Kadib geerida Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxay dhambaalo kala duwan oo tacsiyi ka imanayaan madaxda kala duwan ee ka talisa guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, isagoo oo dhambaal tacsiyana u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna soo saaray dhambaal tacsiya ayaa ku yidhi: Waxaa maanta xaqii ku soo degay oo geeridiisa la sheegay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa macallinkii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya yeelatay filosoofka wax ka sheega nolosha, malaha waa kii ugu weynaa. Damal ay hadhsadaan buu ahaa dirka Soomaaliyeed iyo inta ay murtidiisu gaadhay. Waxaase hubaal ah in dhaxal weyn uu uga tegay dadkiisa oo uu taariikhda sameeye wanaag ku galay. Geeri baan cid daynayn oo aan birmageyda aqoon, qofna ifka loo dayn maayo ee samir iyo iimaan dhammaanba ehelkiisa iyo inta geeridiisu taabatayba meel kastoo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhambaal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay geerida Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Kadib tacsida uu diray eheladii Abwaan Hadraawi, waxa uu dhambaalkiisa ku yidhi: Waxaa la soo sheegay geerida Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, mujaahidkii, guubaabiyihii, macallinkii nolosha, tirtirsiyihii halgankii iyo aabbihii abwaanada Soomaalida ee wakhtigan. Ilaahay janno fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiya qaraabadiisa iyo guud ahaan Soomaalida. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna dhambaal uu soo saaray ku yidhi: Waa geeri aada u xanuun badan. Waxa aan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaanba qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, abwaanada, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo idil geerida ku timid marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuum Hadraawi waxa uu ahaa abwaanadii farakutiriska ahaa ee qowmiyadda Soomaalida iyo dunidaba uga tegey dhaxal iyo dhigaal aan duugoobaynin. Waxa uu ahaa samatalis, filosoofar, macallin bulsho, indheergarad iyo kayd ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay wada lahaayeen. Waxa uu ahaa shakhsiyad noloshiisa oo dhan u huray u halgamidda cadaaladda bulshada iyo qiimeynta samaha aadamaha oo idil. Waxa uu la dagaalami jiray kala qaybinta iyo faquuqa aadamaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ku casuumo, dembigiisana dhaafo, innagana samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa fariin uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo door weyn ka soo qaatay nabadda iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku tilmaanaa dowladnimo jacayl, xoojinta midnimada iyo u adeegidda bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaana horumarinta fanka, suugaanta, dhaqanka iyo afka hooyo, taas oo muujinaysa dadaalada uu geliyey kor u qaadidda wacyigelinta iyo waxwada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan Alla uga baryayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaano ka siiyo qoyska, ehelka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal uu soo saaray waxa uu uga tacsiyeeyey qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ra-iisul wasaaraha ayaa Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Fariinuu soo saaray wuxuu ku yidhi: Dhammaanba ehelka, qaraabada, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ee ku timi Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay weyday abwaan aqoon durugsan u lahaa suugaanta, dhaqanka iyo afka Soomaaliga, isagoo oo Eebbe u weydiiyey naxariistiisii janno inuu ka waraabiyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isaguna ka hadlay geerida Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa ka hadlay geerida ku timid Abwaan Hadraawi. Kadib tacsi uu u diray guud ahaan ummadda Soomaalida iyo helada abwaanka, waxa uu ku yidhi dhambaal uu soo saaray: Hadraawi waxa uu caan ku ahaa hadal iyo go'aan adag oo uu ku doonayo inuu mar kasta u istaago sinaanta iyo cadaaladda, taas oo ah astaan lagu garto weynaantiisa nafta iyo qalbiga. Waxa uu ahaa ninkii iimaanka iyo mabda'a lahaa, ayuu madaxweyne Geelle yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey.
In guud ahaanba bulshada Soomaalidu ay la dhacsan tahay waxqabadka uu Hadraawi muujiyey muddadii uu noolaa iyo dhaxalka uu uga tegey. Waxaanuu dhambaalkiisa kusii daray: "Ilaahay ha kugu soo dhoweeyo jannadiisa Fardowsa, indheer garad aragti fog ayaad ahayd." Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, ahna wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, waxa uu ka hadlay geerida Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhambaal uu soo saarayna waxa uu ku yidhi: Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa abwaan, bare jaamacadeed iyo halgame ka dhiidhiyey dulmigii siyaasadeed ee dalka ka jiray oo uu 5 sanno xabsi ugu jiray. Wuxuu buddhigo u ahaa casriyeynta suugaanta Soomaalida. Isagoon ka tegin hiddihii iyo dhaqankii ayuu la yimid cabir suugaaneed oo la jaan qaadi kara nolosha casriga ah. Waxa uu hal abuurkiisii ku hagay kuna hoga tusaaleeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa la odhan karaa waa abwaankii ugu miisaanka cuslaa ee ay Soomaaliya soo saarto. Hadraawi wuxuu kulansaday fikir, waayo aragnimo, hal abuur, dhiiranaan iyo hoga tusaaleyn. Allaha u naxariista abwaan Hadraawi, samir iyo iimaano Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed.